Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayaale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabii, soo dhawaada, soo dhawaada. Codka meesha ugu dambeysa hadduu joogo, dadku waxay leeyihin guddoomiye codkaaga mar walba aan soo galana waa dheereeyaa, dhowr mar waa hilmaamay. Hadda marka codka meesha ugu dambeysay ma joogaa, male maqlayaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barteen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Cabaasa ugu horeeya, Xawashiina ku xigta, Mukhtaara ku xiga, Ismaaciila ku xiga, Cabaas, Cabdirasaaq, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barteen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay meel walba. Cabaas waa kuu jeedaa walaalkay macaana, soo dhowow. Zaynab Cumar waa kuu jeedaa, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Laba arrin oo muhiim ayaan inii haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhagarqabihii ku dilay gabadhii Soomaaliyeed ee degmada Daynila deganeyd, Hani Ismaaciil Yahoobe, oo gacanta lagu soo dhigay, oo ahaan sawirkiisa meesha kore inii soo saaray oo la iisoo diray ohelkoodii dad kamid a iisoo direen, oo hadda ciidamada booliiska ay gacanta kusoo dhigeen maanta. Waxaan kaloo warbixin kaga hayaa degmada Jilib oo Al-Shabaab ay qarax ku diyaarinayeen guri ku yaala ay ku baaba'een dhammaantood. La ii sheegay ilaa 7 inay dhimatay, ilaa 5na oo ciidamada ammaanku ay baaritaan ku hayaan in gurigaasi uu ahaa guri qarax lagu diyaarinayay iyo gaariga guriga laga dhex helay in lagu dhex diyaarinayay. Wixii kusoo kordha waa in la wadaagaya hadduu Ilah yihahdo intaan leefka ku jiro. Soo dhawaada, soo dhawaada. Bashka oo ku jeeda walaalkay macaana, soo dhowow. Dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada. Haddii marka lasoo qabtay dhagar qabihii gabadheenii sharafta lahayd ku dilay magaalada Muqdisho degmada Dayniile, Hani Ismaaciil Yaboha, oo hooyo laba caruura haysata ee ahayd, uu markuu dilana baxsaday, oo maamulka degmada iyo saldhigga degmadaba ay xoog isku saareen in ninkaasi lasoo qabto oo la raadiyo, ka tirsanaa booliiska Soomaaliya, oo aan sawirkiisa in la wadaagay meesha kore saaran yahay. Hadda gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayuu ku jiraa. Waxaa ila soo xiriiray ehelkoodii oo iisoo diray sawirka, igana codsaday inaan dowladda sida uga dhaqsiyaa badan sharciga loogu fuliyo. Aabihii dhalay Hani Ismaaciil wuxuu yidhi cadaaladan u baahanay in laygu waafajiyo oo shareecada Islaamka laygu qaado, diyo ma rabo, waa in la dilaa askarigii sida kaskaa inta u dilay cararay oo baxsaday. Waxaan kaloo warbixinin kaga hayaa laba wiil oo dhalinyaraa oo lagu dilay magaalada Muqdisho, oo labaduba ay dileen nabad sugid iyo ciidanka militariga lai sheegay. Labadoodiiba ilaa hadda wax cadaalada ma helin, dowladda Soomaaliya ma soo qaban. Mid wiil dhalinyaraa waxaa lagu dilay degmada Hodan ayaa lagu dilay, wiil kalena waxaa lagu dilay. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idinka qaaday, soo dhawaada meel walba. Ayaan, Hana, Saynab, Axmed, Maxamed, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada meel walba dunida daclada ka jirtiin. Waxaan ka codsanayaa inaan fiidowga aad sheergaraysin, waa codsi, la wadaaga asxaabtaada. Aniga barnaamijyada aan kuusoo tubiyo waa barnaamijyo dalka iyo dowladnimada anfacay. Haddii dhagarqabihii ka tirsanaa ciidanka booliiska ee degmada Dayniile oo labadii gabdhihii isdagaalaya gabar kamida intuu dilay baxsaday, hadda alxamdulilah maanta gacanta lagu soo dhigay. Hadda anuu uga mahad celinaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, maamulka degmada Dayniile, oo aan ku ammaanayo shaqada fiican ay ka qabteen degmada Dayniile, lana soo qabtay dhagarqabihii gabadha intuu si ka saxbadda ugu dhuftay cararay, waana dilay gabadhiina waa cararay. Hadduu kas uga dhici lahayd inuu isjoogo, uu ciidanka isku dhiibo, u yirahdo xabadda waa iga baxsatay, koraan u ridi rab ayaa la rabay. Laakiin waxaa la ii sheegay Hani oo aan walaalkeed iyada la dhashay la xiriira, wuxuu ii sheegay inuu kasu dilay, cararay, oo ciidanka xataa qaar kamida yaqaana intay waceen oo u sheegay layiri imow, uu imaan waayo, uu dhuumanay. Marka alxamdulillah maanta gacantaa lagu soo dhigay, dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku haysa. Laba nin oo kale oo dhalinyara ee lagu dilay magaalada Muqdishona, oo wiil bajaajla ah iyo wiil kale oo dhalinyara oo baabuur watay, oo degmada Hodan iyo degmada Dayni lagu dilay, ilaa hadda dadkii dilay cadaaladda lama horkeenin, cadaaladda lama horkeenin. Dowladda Soomaaliya, hay-adaha amniga ayaan halkan fariin uga farayaa.
Ininkan idinka codsanaya inaad videoga share garaysiin. Maxamed Axmed Tanki, walaalkay macaani Nuuraddiin, waa mahadsantaha, adigana soo dhawaada. Videoga share garaya, lana wadaaga asxaabtiina. Waxaa la ii sheegay in degmada Buulo Burde guri ku yaala oo qarax lagu diyaarinayey. Warbixin ayaan kaga hayaa iyadana hadduu Ilah yidhahdo. Videoga share gareeya. Waxaan kale oo warbixin kaga hayaa in baarlamaanka Soomaaliya lagu wado berito inuu isagana ay ka dhici doonto doorasho loo codayn doono, sida wararkay ugu soo gaarayaan in dalka doorashada ka dhici doonto nooc ay noqon doonto, oo aan idinka codsanaya dadka Soomaaliyeed gaarsiidiin si bulshaweynta Soomaalida u baraarugaan, dalka iyo dadkana loo kaco, si dalkana loo badbaadiyo. Shalay meesha aan joogno maanta ma joogno. Maanta waxaan leenahay dowlad, maanta waxaan leenahay ciidan, maanta waxaan leenahay saldhigyo, maanta dalkeenii kala dambeyn iyo amni ayaa ka jira. Annagoo taas ka raacana in loo wada istaago, intiinaan haddaad qayb ka tihiin hay daawanina dadka horumarka aan jeclayn. Waan aaminsanahay haddaan maanta waxyaaba waxaan ka hadli lahaa 100 qofood ay fiirsan lahayd ama 200 oo qofood, laakiin dadka waxaan idinka codsanayaa inaad qayb ha ka noqon kuwa dulmiga iyo dowladnimada diidan. Ee waxaan ka codsanaya inaad videoga share garaysin, la wadaagtay asxaabtiin. Waxaan farana waa wanaag in qof walba oo dhalinyaraha ee magaalada Muqdisho si cadaalad darraa loogu dilo in hay'adaha ammaanku ay soo qabtaan oo cadaaladda la waafajiyo, in maxkamad la geeyo. Ilaa hadda waxaan ognahay dad la xukumay oo dil togashaa lagu xukumay oo ilaa haddana aan lagu fulin qasqaastii, xabsigana iskaga jira. Qofka hadduu dambiile yahay 24 saac ayaa loo ogol yahay inuu xabsiga ku jiro, wixii ka dambeeyana in maxkamadu maro. Haddii dil togashaa lagu xukumana waxa uu mudan yahay in markaas la xukumay isla maalintaasi, hadday waqti dambe ahayd isla berito in tiirka la geeyo oo la togto. Ilaa hadda dad badanaa xabsiga ku jira oo godka Jilacow ka buuxa oo xabsiga dhexe ka buuxa oo ilaa hadda dil togasha aan lagu xukumin. Ilaa intaasna waxay dileen dhalinyaro iyo gabdho Soomaaliyeed oo qurux badan iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalkoodii jooga ayay si waxay u dileen kibira, ilaa haddana aan weli tiirka la keenin. Hadda ka hor waad ogeynin magaalada Muqdisho saasoo kale dadka loogu dili jiray. Dowladdii dowladdan ka horreysay intoo lamida tiirkaa la geeyey, maalintaasaa u dambeysay. Askari walba hadduu ogaa inay dowladdu intay soo qabato ay sharciga waafajinayso, qof walba ma dili lahayn, wiil dhalinyaraa ma dili lahayn. Laakiin sharciga, Maxamed Deeq taliya waa kuu taaganahay. Haddii marka qof walba oo bahalkii ii sheeg maxaa la intuu qof iska dilo oo iska cararayo oo intii haddana lasoo qabto aan sharciga la waafajinayn, waxay meeshaas ka muuqato weli in dabacsanaantii ama dowladda hay'adihii cadaaladda dowladda ay hoos u haysaso. Marka waxaan kaa codsanay inaad videoga share garaysid oo la wadaagta asxaabtaada. Wararka isoo gaaraya Bulo Burdana waxay sheegayaan in guri qarax lagu diyaarinayey uu halkaas qaraxi uu ka qarxay. Baabuurka markii la saarayey dadku ila soo xiriiray waxay ka hadlayaan si oo wararku waa iskhilaafsan yihiin. Dadku waxay leeyihiin guddoomiye gaariga gurigaa qarax lagu diyaarinayey iyakoo la xirxirayo ayuu qaraxan dhacay, oo waa Buulo Bur Jilib, sorry, Jilib, deegaanka Jilib waaye, degmada Jilib waaye, sorry, degmada Jilib waaye. Qaraxaasina marka sida loo malaynaya in guri lagu diyaarinayey, dad kale oo meesha uu ka dhacay oo xaafadda la igu sheegana Hargeysyare inay tahayna, oo waxay ii sheegeen inuu yahay gaari qaraxa lagu diyaarinayay oo gaariga markii qaraxa la saaray oo la kiciyey inuu qarxay. Ilaa hadda hay'adaha ammaanku waxay gacanta ku hayaan shan, toddoba waa dhimatay, shantaas ayaa baaritaan hadda lagu wadaa. Wixii ka soo kordha hadduu Ilah yidhahdo leefkayga soo socda ama wararka hadda soo gaaraya ayaan in la wadaagi doona hadduu Ilah yidhahdo. Hadda aan kula hadlayo weli gurigii waxaa gacanta ku haya hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, baaritaan ayaa ka socda. Ilaa shan qofood oo dhaawac qaar culus yihiin qaarna ay fiican yihiin ayaa la hayaa oo waraysi laga qaadaya oo la weydiinaya qaabkii oo qarax u ahaa. Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya, marka ma xaqiiji karno. Haddii marka warar meeshii hay'adaha ammaanku ay tageen oo weli warbaahinta lala hadlin oo sargaalkii amniga degmadaasi qaabilsanaa uusan shaacinna, ma shaacin karno wuxuu yahay, ma dhihi karno gaari qarax lagu diyaarinayo. Laakiin guriga waxaa laisku raacin qarax lagu diyaarinayay uu ahaa, halkaasna ay ku dhinteen dhagarqabayaashii waxaas ummadda Soomaaliyeed u maleegayay. Shacabka Soomaaliyeed waa kuu jeedaa, walaasha macaanta soo dhawow. Waa mahadsan tahay walaalkay macaani, waa kaaga mahad celinaya. Marka waxaan rabaa marka qof walba oo daawanaya inaan in la wadaago arrintaasi. Marka shan qofoodna waa la hayaa oo hadda ii sheeg maxaa la dhahayay, gacanta lagu hayaa oo hay'adaha ammaanka gacanta ku haya. Toddobana way dhimatay sida xogta igu soo gaarayso.
Sida xogta igu soo gaarayso. Marka wixii ka soo kordha arrintaasna, gurigaasna gebi ahaantiis waa baaba'ay. Shantaas qofooda dhaawaca waana ogeedeen maalin ka hor inaan inii sheegay. Sidoo kale gaari qarax lagu diyaariyey oo ka tegey Xaradheere oo usii socday deegaano ka baxsan Xaradheere loo diyaarinayay, markuu dhex marayo ayuu ku qarxay. Waxaana lee sheegay ilaa 10 qofood oo qaarna ciidan ahayeen iyo darawalkii wadana inuu ka qarxay. Marka waxaasoo dhan waa ducadiina waay, waxaasoo dhan ducadiina ku imaanaysaa. Waa mahadsantahay, thank you. Nin meeshaan xuley xog aniga ku hay. Waa mahadsantahay, thank you. Leefka markaan ka baxo waay. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, waa ducada. Haddii la habaaro oo qaraxyadii guryaha ku diyaarinayaan oo dhan waa ku qarxaya. Waxa waaye sanadkan aan dalkeena u duceyno oo qof walba muwaadin Soomaalida dowladnimadiisa iyo dalkiisa jecel in masiibada ay nala rabaan oo Ilahay iyaka dib ugu qarxiyo, qaraxyaday diyaarinayaan iyaka ay ku baaba'aan, iyaka dhan la waayo. Intaaba la gaarinba meel walba ay qarax ku diyaarinayaan dhexdoodana Ilaahay isku diro oo dhexdooda fidno ka dhex abuuro, sida waagi hore isku dili jireen, maxaa la dhahayay, Alqaacide iyo maalka waxay isku dagaalayeen Al-Shabaab. Marka dhexdooda Allah isku diro, Allah isku baabi'iyo, qaraxyada Allah ku rido. Ducadaas haddaad wadiin, dalkeena iyo dadkeena waa noo badbaadayaan hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan rabaa marka inaad videoga share garaysay oo la wadaagta asxaabtaada. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan caawa livekan usoo galay oo idinka codsanayaa in dowladda Soomaaliya dadkaas dadka dilay in lasoo qabto. Labadii wiil dadkii dilay waa in cadaaladda la hor keenaa, maxkamad la waafajiyaa, shareecada Islaamkana lagu qaado. Dhalinyarada magaalada Muqdisho mar walba dowladda waxay uga baahan yihiin cadaalad, cadaaladay u baahan yihiin. Dalkan haddaysa cadaaladdu sarrayn, waxa waaye nidaamka iyo amni daraa imaanaysa. Haddii marka ay cadaaladdu sarrayso, dalku qof walba cadaaladuu sugaya. Qofkii wiilkooda dad dila oo loo sheego waa soo qabanayaan, way geenayaan, cadaaladda geenayaan si loogu qaado shareecada Islaamka. Laakiin cadaaladiyaa hooseeda dalka, cadaaladiyaa hooseeda. Madaxdii sare waa dadaaleen, dadaa la magacaabay, weli ma shaqaynayso. Haddadaana in la hadlayo dadka qaar waxay dacwad u tagaan Torotoro oo ay aadaan. Waay, waxa waaye cadaalad darro waay. Waxaa la ii sheegay hadda wiil ka mid a oo dhalinyaradii magaalada Muqdisho lagu dilay in askarigii dilay ee Al-Shabaab ku raad joogaan. Bal fiiri, oo ay u dacwo tageen. Soo ceeb ma? Waxa waaye dowladdu waajibaa ka saaran hadduu qofkan qof dilo, hay'adaha ammaanku isla markii inay soo qabtaan. Maxaa yeelay dalkan qofkii lagu dilo, ama baabuur ha dilo ama ciidan ha dilaan ama Al-Shabaab ha dilaan, waa in la soo qabtaa qofkii muwaadin Soomaaliyeed ee dilay. Miyaysan ahayn? Intiinaan daawana shacabka Soomaaliyed waa kaaga mahad celinaya. Miyaysan ahayn? Hadda waa lasoo qabtay maanta, habeen dhaweedaan ka hadalnay. Waa in lasoo qabtaa wiilkaas dhalinyarada ee gabadhaas quruxda badan oo aan sawirkeeda in la wadaagay ku dilay degmada Dayniile oo si kasta u dilay, xabad madaxa uga dhuftay, cararay. Ilaa xamdigiis maamulkii iyo booliiskii iyo dowladdii cabashadii waa gaartay, ciidana loo diray, ninka waa lagu raajiyo, isagoo guri ku qaylaya lasoo qabtay. Hadda hay'adaha ammaanku gacanta ku jiraan. Waxaan codsanayaa in sharciga hore laga waafajiyo, tiirka la geela dilo si ay kuwa kale ugu quus qaataan. Meeshan waxaa waaye dilalka magaalada Muqdisho waxaa badiyey niman dad dilay ayaa xildhibaano dabada la galay, niman dad dilay ayaa weli shaqaynaya dowladda ku jira, saraakiil weli alle saraakiil amray. Wallahi inaan been ku sheegin, saraakiil badan oo booliis ku jira ayaa dhalinyaro intay dileen istaafkooda ayay ilaa hadda wataan. Ilaa hadda wax cadaalad la mariyo ma jirto. Yaaba ku qaaday anaaba sargaalu ku leeyihi istaafka nin u saaran oo inta ku diray ayaa la dilay wiilkii. Firi, cadaalad maaha. Waxaa la rabaa inuu qofka markuu dilo in hadda ninkii taliyihii saldhigga ee xabsiga dhexe ee wiilka muwaadinka uga daba tegey isbitaalkana soo saaray. Dowladda Soomaaliya shaqo fiicanay qabatay, shaqo joojinaa lagu sameeyey. Haddana cadaalad baaritaana socda, cadaaladdaa la marsiin doonaa hadduu Ilahay shareecada Islaamka lagu qaaday. Maxaa yeele cid ka sareysa ma jirto. Waa lala baxay iyo excuse ma noqonayso, amar diido anaa ogeyn la saaray iyo ma jirto. Waxaas wax walba oo amar la-aantaada la fuliyey, qofka bini aadamka ayaa la fiirina xaaladda ku sugan yahay. Qofkan ma caafimaad qaba? Haa, waa la soo celinaya. Laakiin qof kooma ku jira oo naqaska ku xiran yahay in laga awood dowlad la isticmaalo. Bal fiiri adig, waa ku taageeraya hay'adaha ammaanku ama saraakiisha dowladdu hadday nin Al-Shabaab naqaska xataa ka furaan dilan, waa ku taageeraya. Arxanlaawayaal waa kuwaas. Laakiin qof muwaadin Soomaalida oo dowladnimadiisii iyo dalkiisa jooga in weli dhibaatadaas lagu gaarsiiyo, waa kaaga mahad celinaya dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Umaya, Sacdiyo, shacabka, Farxiyo, Leylo, Cabdalle, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullah. Aadaan u qiiroosanaya, waxaan ka codsanaya videoga share garaysiin. Hadda gabadhaas Hani, hooyo Soomaaliyeed oo gabar yaroo da ah, gabar yaroo oo weli aan si fiican u qaangaarin, oo 30kii da'dii joogta, oo laba caruur haysata, oo dhaqmasa, oo deegaankoodii joogta, Oo gabdho isdagaale waay. Meeqaan arkaynay laba family isdagaalay, qori lamaba qaataba. Weligaa haddii dad aa rabto inaad kala dhiciso, qori lamaba qaato, waa lagu baxaa, ulaa la qaataa, waa la garaacaa, waa la kala dhex galaa dadka, ciidan badanaa la wacdaa. Haddii aatayaal qoriga kula dhegayaan sida sharcigu ahaan jira, qoriga xataa dadka kula dhegayaan, wiilashii dagaalka hadduu bato qoriga adi xataa lagaa dafi karaa. Inuu aadaba ma ahaynba, laakiin markuu tegay muxuu sameeyey? Dhibaato ka sii kiciyey. Gabadhii waa dilay, waa carar. Codsigii haydaha ammaanka, booliiska, dowladda waa la aqbalay, laakiin maxay sheegaysaa? Waa la soo qabtay ninkii, xabsiyaa la geenay. Waa maxay sheegaysa? Male waalidkii aa ka daba tegayay, ciddii gabadhii diyaa la siinaya, wixii way noqonaya. Haddana ninkii waa saas, maalin walba saas maa lagu jiraa. Marka shareecada islaamka, dowladdu iyo dalka cadaaladiisa waa loo baahan yahay. Hadda wiil dhalinyaraa ayaa lagu dilay degmada Howlwadaag. Wiilkaas markii la dilay, yaa dilay? Bajaajkaa laga dhac. Bal warkayga dhegeyso, maalin dhaweedna waa inii sheegay. Daynilu degan yahay, Daynilu wiil ka soo qaaday saaxiibkiisa. Waxaa la ii sheegay xataa inuusan lacag kusoo qaadan, yiri saaxiib waqti dambe waa qaad uu soo qaaday. Wuxuu geeyey xaafadda Dayn Howlwadaag, gudaha xaafaddu geeyey, waa soo baxay. Iskooska markuu maraya kuwa dharcada oo nabad sugida mid kamid a istaajiye. Ma kuwa hadda la qoraa, ma kuwa tuugaa, mise kuwa saraakiil u shaqeynaya, yaa og. Laakiin markii la qabto ayaa la ogaan karaa oo baaritaan lagu sameeyo. Baaritaankii waa laga hortegay, waa lala soo baxay. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Wiilka waa istaajiyeen, waa istaagay, maxaa dhaha? Soo degay dheheen, waa baareen bajaajka, fiirfiiriyeen, waa arkeen, ka degay dheheen, furaha keen, ma keenayo, bajaajkaygan wadanaa. Koray dheheen, bajaajka waa kaas, bajaajkii koray, bash, bajaajkii ku dhex dileen, bajaajkii ka soo tuureen, bajaajkii dhiig lay qaateen. Ehelkoodii oo dhan ninkii habeenkii yaalay, dadkii aa yimid, waa la qaaday, CID da la geeyey, meydkii waa la soo qaaday, baaritaana la sameeyey. Bajaajkii xalay ay ku tageen ayay ku soo baxeen, iyagoo maraya meel dhexe ayaa wiil saaxiibkiisoo bajaajlaha ayaa bajaajka aqooday. Ciidana la wacay, waa la qabtay. Maxayba noqdeenba? Laba nin oo biskoolada wata iyo wiil oo bajaajka caadi ku waday. Saddexdood waa la soo qabtay, lama layn, baaritaan nabad sugid waxaa la keenay CID da, CID da ku xirnayn. Maalin dhaweeda ehelkoodii waxay dhaheen intii loo yimid ayaa dadkii lala baxay. Maxay tahay waxaas? Dowladnimo maaha waxaas, dowladnimo maaha. Waxa aan raadinayno dowladnimo iyo dastuur iyo kala dambeyn iyo sharciga inuu sarreeyo. Aniga walaalkii hadduu wiil dilo, waa in shareecada islaamka lagu qaadaa. Dowladda ka weyn in labada family ay wada hadlaan, waxaa ka weyn dowladda. Qofkan qof shacaba miya? Maya. Soo qof booliisa ama dowlad ka tirsan maahayn? Ha, madaxa laga tooganaya ninkii. Marka haydii nabad sugidda intay timid ay kala baxdaa la yiri, maxaa la dhahayay, CID da oo maba lahay, maca bajaajka waa ka haysteenba. Maxaa meeshaas kaaga soo baxaya? Ma ahan hay'adda nabad sugiddu inay ay la baxayso ama baarasa maaha. Baaritaan already waa ku socdaa meeshii loogu talagalay ee saxda ee CID da ayaa wax baarta, CID du dhex jooga. Waxaan ka codsanayaa muwaadiniin Soomaaliya haddaad tihiin fiidowgaas inaad sheergaraysiin si ay shacabka gobolka Banaadir ay u helaan cadaalad. Gabadhaas caawo ninkii dilay waa la soo qabtay. Dhalinyaradaas kale ee magaalada Muqdisho intii lagu dilay, kii Hodan lagu dilay iyo kii lagu dilay dadkii waaba la hayaa, kii Howlwadaag lagu dilay, kii kale xataa waa lasoo qabtaa la yiri, nin sargaal waayo, waa lasoo qabtaa la yiri oo CID da ku xirnaa. Bal fiiri waxaasoo dhan haddii dowladdii intay soo qabanayso oo shareecadii islaamka wacalaykum assalaam aan lagu qaadayn, dalka cadaaladdii hoos u dhacasa. Fiiri, waa mooriyaan waay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Askarta booliiska iyo kuwa iskoosyada jooga, kuwa iskoosyada fiican. Kuwa hadda dowladda iskoosyada ay keentay niman qayilaya ma ahaba, waa niman iska fadhiya 24 sac shaqadii dowladda haysta, waa niman dhalinyara oo jaamacadda dhameeyo. Laakiin kuwa saldhigyada iyo mareega waa kuwa qamriistayaala oo daroogeysan oo xashiish iyo maaqan balaami ka dhargeen, maskax ma baleba. War sidee qof shacaba oo qori inta ammaanka ugu furataaba? Qofkaan dembi ma galay, walaalo bajaajkana saar, soconna wata, saldhigana gee, saldhigaan geenaya, saldhigaa ninkan wuxuu dembi leeyahay ku qaadaya. Saasaa la ninkaas ama waddaduu soo galay ama amar diiduu sameeyey ama sharciga waa lagu qaadaya, waa muwaadin Soomaali, sharcigu maraya. Laakiin ammaan intaa u furato baad la ku garaacday. Dhalinyarada magaalada Muqdisho bahdilaa lagu haya, bahdil. Markaa runta kuu sheego, bahdilaa lagu haya. Dowladdiina bahdilay ku haysaa, mooryaantiina bahdilay ku haysaa. Waxaan waa kasoo gudubnay mooryaannimo, waa kasoo gudubnay, waa soo aragnay madfac free, waa soo aragnay. Waxaan raadinaynaa waa nabad iyo dowladnimo waay. Mar gabadhaas yartaa quruxda badan mal fiiri, muxuu ku dilay? Wax uu ku dilay ma aqan. Hadda waxaa la hadlay walaalkeed, wuxuu ii sheegay markii la weydiiyey wuxuu ku dilay maba yaqaanib. Gabadha maxaa ku dishaali? Ma aqaaniyo, maba joogaba. Marka waa macnaha maba joogaba, maskaxdiisa maba joogtaba. Xalay oo dhan oo qaad ka dhargey, xalay oo dhan oo qaad ka dhargey, maskaxdiisa maba joogtaba. Haddii marka dowladdu ay waxaan sharci ka soo saarin, dowladnimadu dadku waxay ku jeclaanayaan cadaalad inay helaan.
Cadaalad dalkan cadaaladu Al-Shabaab wax loogu cararay ma taqaanin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been ku sheeg, kitaab jaamaca kugu maraya. Al-Shabaab dadku waxay ugu cararayaan cadaalad wey. Ninkaa u tagtid oo tiraadniyo ninkaan gurigayga ugu haystaa, sabarloogan waa kan anaa waa loo wacaya. Ninka waxaa leeyahay aw sabarlooga waxaa haysta male, haddii mar dambe lagu arko madax lagaa goynaya, soco, waa cararaya. Dowladdii Soomaaliyeed ee dalka maamuleysay ayaa cadaalad darro ka taallaa meesha. Qof mas-uula ama sargaal hadduu hadda gurigaagii intuu kugu yimaado caawo haraati kaala dhaco ama ilmaha uu kaa laayo ama uu adiga kugu xadgudbo, beri markaad saldhiga tagtaa tiraad xalay sargaal hebel igu soo xadgudbo oo hub iyo shaatiga dowladda ugu faan, warqada lay qor, maxkamadda gobolka Banaadir aan tegaya. Maxkamadda gobolka Banaadir markii loo waco maba tegayaba, maba u socdaba. Wallaahi oo billahi tala goobjoog ah, Xamar Jajabay ka dhacday. Nin sargaal oo booliisa inuu ku xadgudbay guri daris nala ah uu ku xadgudbay, aan intaan raacay aniga oo ninkii raacay oo aan tagnay saldhiga oo warqadna lakugu qoray oo la gudbiyey, aan waxaan isla tagnay maxkamaddii. Maalin dhan ayaan iskaga go'nay, annaka la teginay, ma imaanayo. Hay waa imaanayo yiri, waana la soo wacay ninkii maanta bala ma imaano, waa imaano, ma imaanayo. Kii sargaalkan waxaa yir kaale adiga ani maxaa naga samaystaa yir, maalin walba markaa noo wacaysid uusan ninkaan imaanin, maxaa taa iraadi madi ma xayawaan baa taa yir, ninkii hadduusa imaanin waa inoo balaminay. Ninka maa weydiisi inuu imaanayo soo socdo, maa weydiisi maalin walba markaa na soo lugeynaysa. Markaasuu yir walaalow anigu ninkaan waa nin sargaal yir. Fiiri, ma sharcigii iyo sargaal xaggee iska quseeyaan? Meel iska quseeda male. Sharcigii iyo sargaal maxay iska quseeda? Dalkan waxa waaye awood guddoomiye degma ha dhihin, taliyo saldhig ha dhihin, saraakiil ciidan ha dhihin, intiiba waxay ku dhaqmayaan sidii mooryaannimadii hore mataqaana ee laga soo gudbay. Mooryaannimadii hore laga soo gudbay in hub la iskugu faano iyo in qabiil la iskugu faano iyo inuu cunug yidhahdo war annaga mataqaana gurigeena ma qoryaa noo yaal, shan qoryaa noo taal. Bal fiiri, shan qoryaa noo taal uu ku leeyahay. Waxaan ka codsan inaa fiidowgaas dowladda u sheergaraysan. Xuseen waa kuu jeedaa inaad dowladda u sheergaraysan. Gabadhaan la dilay ee masaakiinta, wallahi inaan aqoon iyo bilaahi iyo tallaahi qabiilay tahay ka dilayna inaan aqoon, laakiin anigu waa dadkaygii, dadkaanu hadlayo waa shacabkaygii Muqdisho waay, ima qabiilaysna waay, waa Muqdishaawi waay. Dad hadhow waxay dhihin doonaan ninkan muxuu ka kululaanaya, waa iska aqaan dadka cudurka ku jira moogta. War anigu waxaan u baahanahay dowladnimaan u baahanahay, cadaaladaan u baahanahay. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha waa dadaalayaan, laakiin dadaalkooda qowda maqashay waxna hoo qaban waa. Madaxweynaha wuxuu ku leeyahay musuq maasuqaan la dagaalamaya, cadaaladda hasare, wax cadaaladda ma jirto. 200 oo wiil oo dhalinyaraa, maya sorry, 100 wiil iyo 100 gabdhood oo magaalada Muqdisho lagu dilay oo bajaajley oo aan waxba lagu dilay, xataa wiil checkpointiga gudbay lagu dilay ma jirto. Waxaa lagu dilaa miiqaade, maya bash bajaaj ka deg bash, waraa keen warqadii, war adiga kaale booliis maata mise military, see kuu siinaan warqadaadii? Fiiri, isagoo canshuurtii wadda waay, mid dhar cadto biskoolada wuxuu leeyahay keen warqadii, see kuu keenaya warqada? Keen lacag waaye haddaad warqadda keen, war ma keenaya, iga tag, dhaqaaqa waa kaas bab been maa la sheegaya. Waxa la iskugu faanaya waa waqtigii mooryaannimadii, waqtigii mooryaannimada ka soo tagan goormaa noogu dambeysay? Allahu naxariis Maxamed Siyaad, 91-dii ay ugu dambeysay waqtigii la iskugu faani jiray. Waraa Axmedow iyo waran, wallahi aniga laba qori iyo dabajeexa noo yaal annaga. Fiiraadi, war anaga gurigeena Cabdibilaa noo yaalla. Waqtigii guri walba magaalada Muqdisho guri walba qori ayaa yaallay. Haddii cidda hataa ay tahay dad aan Muqdishaawi ahayn, hooyada dhinaceeda ama abtiyaal raggooda gurigaas joogi jiray oo looga cabsoon jiray. Adar waa ognahay waxaas maa dibna lakugu celinaa? Maya, maya, maya. Waxaan raadina waa dowladnimo waay, dowladnimo waay. Nin gaala fiir, nin gaala waddanka aan joogna, nin gaala ayaan kugu soo xadgudbay, albaabkaaga kama soo garaaci karo. Wallaahi oo bilaahi watallahi albaabkaaga kama soo garaaci karo, dib dambe xataa uma iman karo. Miyaa yaa gaarsii? Waa nin British oo dalkiisii leh, adoo Afrikaan oo Soomaali lagu yaqaan oo og yahay dariskeenna waa, wuxuu leeyahay ciddaan ugu dhigan waa Soomaali. Olal iyo birente noo soo qaataan albaabkeena ma istaagi karaan. Hadduu maanta soo istaago keliya aan 99 aan waco booliiska u yimaado, dib dambe albaabkeena uma soo istaagi karo. Cadaaladdaa waxay tahay meesha ugu saraysa dalka dhan ba. Cadaaladdaa waxay tahay halkaasay tahay halkaas. Eyga iyo bisadda meel laga siiyey xuquuq maxay moodaysaa? Soomaaliyana naftiya waxay ka tahayba, naftiya waxay ka tahayba eber. Wallahi qofka waa la dilaya. Wallaahi wabilaahi watallahi inaan ku sheegay Soomaaliya waxaan goobjoog ahaa mid mooryaana oo xabadda intay dhici weysay iskooskooladagaa marayay, bakaaraan ka yimid, alaabaan gutay, aan waxaa maqlan anoo wadda marana bush nin xabad lagu dhuftay, nin iska masaakiina, nin mooryaana ku dhuftay. Markaasaa dadka ku yaacaya, waa aragnay meesha kusoo aadnay, waa aadnay ninkii meesha ku nafaxay. Waryaha ninkaasaa dilaaliyay. Niman intay tageen oo ninka masaakiin waa maxaa u dishay? Xabaddan baraaweynaya, xabadda ayaan baraaweynaya inay dhacso.
Oo xabad hadday dhacays kor maa u baraaweys, derbi maa ku baraaweys, ma bini aadan ku baraaweyne? Qaabkii waaye hadda Xamar, qaabkii waaye. Nin askariya oo askarinimo dowladda oo dowladda ka rajiiskaraysan ayaa wiil xabad ku dhufanaya. Bash kibir, wuxuu og yahay inaan la dilayn, sababtoo qofkan hadduu aaminsan yahay hadduu ninkan dilo in lasoo qabanayo, beri tiirka la geenayo, til la tooganayo, sidii dowladdan dowladda ka horreysay. Dowladdan dowladda ka horreysay mudnaanta koowaad waxay ku lahayd, wallahi inaan been ku sheegin, amni iyo waxay ku lahayd iyo dilka toogashada. Dowladdan maba qofna lama dilaba, tiirka qofna lama geyn. Maxamed Cabdullahi Farmaajo suu yimid, hal qof tiirka lama geyn, kulli xabsi. Waxa 500 ayaa lai sheegay oo dil toogasha ku wada xukuman oo xiran. Maxay tahay waxaas? Dalkeena waa dal muslima, human right aa lagu leeyahay. Human right dalkeena maxay ka tahay? Kuwaan hadda xabsiyada lagu dhex dilayo oo Ingiriis ku dilay, ma human ka hadasho? Adeer, waxaa la rabaa dalka cadaaladda inay sareysa la rabaa, cadaaladda inay sareyso, dhiigga shacabka inuu ahaado meesha ugu sareyso, inuu ahaado cadaalad helo. Wallaahi oo billahi watallahi, bisadaha ayaa magaalada Muqdisho, bisadaha waddanka gaalada, bisadaha waxay ka yihiin qiimo. Ma dili karta baawar haddaa wadato bisad. Bisad haddaad dishid waxay lamid tahay inaad dishid qof oo nool inaad nafta ka goyso. Fiiriya, waa bisad adoo baawur wato luuq ka soo baxday cararis ama qof soo ceeriy. Bal fiiri, bal warkayga dhegeyso. Waxaan ka codsanayaa intaas keliya dowladda iga gaarsiiya in dhiigga muslimka ee shacabka magaalada Muqdisho uu cadaalad helo. Adeer, booliis ciduu ka xoog badan yahay ma jirto, nabad sugid ciday ka xoog badan tahay ma jirto, cid laga baqaayo ma jirto. Al-Shabaab aan ka baqi weyne anaga, dowladna cidna ka baqi mayno. Warka horta kuu sheego, cid aan ka baqana male. Waa in dhallinyaradeena ay xaqooda gobolka Banaadir helaan, gobolka Banaadir xaqooda inay ku helaan, iyagoo dowladnimadii jecel, iyagoo canshuurtii dhiibay ayaan dowladdiina u cadaalad fanayn. Oo ninkii ninka dilay intii lasoo qabto maalintaasa kugu dambaysa. Bal wiilkii bajaajilaha raggii lasoo qabto oo CID da lagu soo xiray oo la leeyahay nabad sugud waay, biskoolada watay, ayaa la yidhi xabsigaa lagala baxa. Xaggee joognaa? Waktigii qofka intii CC la geeyo lacagta lala bixi jiray aan xasuustaa. Gaariga laca CC la geeyey, gaariga marabtinaha lacag keena. Waktigaas ma joogna. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr intaas gaarsiiye, intaas gaarsiiye sharaftii dowladnimada dadka ku ciyaaray. Dowladdu aqli. Bal fiiri, horan kuu sheeg, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha waa iga aqoon badan yihin ani, waana iga siyaasad badan yihin, shaqaday hayaanna waa ku ammaanaya. Laakiin dowladdu miyaysan fahansanayn in dhiigga muslimka aan berita su-aal laga weydiinayn Maxamed Cabdullahi Farmaajo? Cadaaladda dalka hadday sarreyso, wallaahi oo bilaahi tallahi, xataa iyaha lama dilayo. Hadda ka hor magaalada Muqdisho ey xabad lagu dhufanaya ana la tus oo xabadaa lagu dhuftaliyay. Intii laga tago in qofka islaamka dhiiggiisi la ilaaliyo ayaa xaquuqda xataa xayawaanada la ilaalinaya. Bisadaa adoo ordaya laamiga, waa adoo iska socdo, sharci ku socdo, laamiga inta ka timaad markaad disho waa istaagaysaa, booliisa imaanaya, waa lagu xiraya, baabuurka lagaa qaadaya, baaritaan iyo CC camera la raadinaya. Intaas waa xirnaanaysaa la baaraya. Haddii lagu helana waxaaba tahayba xabsi aba lagu xukumaya, 20 sana xarigaa gelisaaba. Qofaa disha waa bisad iyo ey. Ruuxan mooryaannimadan hala joojiyo, mooryaannimadan dalka laga qabto. Intaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hal sanaa ku hartay, iga gaarsiiya madaxweynaha. Waa ku jecelnahay halkaan sano dalka cadaaladiisa xoogga saar. Amnigii dalka weli xoogga lama saarin, cadaaladii dalka xoogga lama saarin weli. Dalkeenii dadkeenii waa dhimanayaan, waa iska dhimanayaan. Waxaa maqlaya cabaar ka bacdi wiil dhalinyaraha lagu dilay degmada Kaaraan. Oryaa dilay, waa raadinaysaa, booliisaa dilay, waa raadinaya, nabadsugudaa dishay, waa raadinaya, militariyaa dilay, waa raadinaya, waxa lagu leeyahay sargaal. Hadda ka hor waxaa la ii sheegay oo aan rabo inaan ka hadlo wiil South Africa ka tegey. Arrimahaas aad ayaan xataa dadku aan uga codsaday inaan ka hadlin, laakiin waxaan rabaa inaan sheego. Wuxuu tagaa la yidhi Muqdisho. Muqdisho markuu tegey, gabadhii duuliye ahaan jirtay, gabadhii ugu horreysay duuliye ahaan jirtay ayaa magaalada Muqdisho oo xarig ugu jiraali oo xabsi ugu jiraali. Baraha bulshada la baafinayay wixii o dhan. Waxaa yidhi qof muwaadina sidoo qof u xiran karaa? War xaggee joognaa? War xaggee joognaa? Qofaa qof xiranaya, xaggee joognaa waqtigaas? War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qaabkan dowlad la-aanaa dhaanta. Markaa runta kuu sheego, qaabkan dowlad la-aanaa dhaanta. Qof muwaadina qof ma xiran karo. Xoolo maaha dadka, xoolo maaha dadka. Anigu dacwaa lagu soo oogi karaa, waa la xiri karaa, yes, waa la imaan karaa ciidan. Waxa lagu leeyahay guddoomiye, dacwa lagu haystaa, soo bax. Waa maraya, dacwadaa maraya, waa garbaxaya. Haddii lagu helo gartaa lagu qaado. Dalka sharci ayuu leeyahy. Maxkamadaas dadka dhan wada daawanayaan oo sida hadda nimankan loo soo bandhigay Al-Shabaabka ayaa loo soo bandhigaya.
Ismaaciil sidaasuu ninkan kaaga dacwaddaas ku haystaa, waa la baaraya, bas baaritaana la keenaya. Waxaa leeyahay waqtiga aa sheegtay Ismaaciil maali hebel meeshaas ma joogin, Ismaaciil maali hebel waxaan meeshaas ma joogin, Ismaaciil maali hebel dembiile maaha, mar dambana dacwo beena makusoo oogi kartaa lagu leeyahay. Hadduu ninkaan wax gaaran adaa lagu haystaa, soco. Haddii lagu soo helan waxaa leeyahay ninkaan waa ka gar daran tahay, intaasaa lagu xukumay lacag iyo xabsi. Waa run, waa shareecada islaamka keenaysa inuu qofkii soo dacweey aan dacweey. Dalka cadaaladiisa la rabaa in meel sare la gaarsiiyo. Laakiin qofaa la iska dilaya, bum aa maqle, war maxaa dhacay? Wiilaa lagu dilay iskooska Howlwadaag. Yaa dilay? Nin askariya. Muxuu ku dilay? Lama yaqaan, joog iyo ma beri kartid iyo wax. War waxaas goormaa laga soo tegey? War waxaas goormaa laga soo tegey? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladda inuu maanta dalka ugu sarreysa ay noqoto, in maanta muran dowladdan la geliyo, waa waxyaabaha saraakiisha amniga uu baalkii uu meesha keensada. Wa saraakiisha amniga ayaa wax walba toosi karta. Taliyaha booliiska toosi kara. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhibaato uma imaan karo. Taliyaha booliiska meeshaan jooga, haddii shaqadii taliyihii booliiska uu qaban waayo, bal warkayga dhegeyso, haddii taliyihii booliiska shaqadan uu qaban waayo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilku ka qaadaa, nin kale u keenaa. Nabad sugiddaa wax geysatay, taliyaha nabad sugiddaa laga raba. Hadduu keeni waayo, taliyaha nabad sugiddaa xabsiga muteysanaya, waa in xilka laga qaadaa. Warkayga dhegeyso. Intaas marka dhibaatadaasoo dhan madaxweynihii ku dhacsa, dhibaatada gobolka Banaadir dadka loo geysanayo, waxay leeyihin dowladda. Bal fiiri, waxaan dowlad maaha oo qof walba ku leeyahy guddoomiye, waxaan dowlad maaha, guddoomiye, waxaan dowlad maaha. Hee, maxaa dhacay? War wiil dhalinyara la iska dilaya, dadkii waa xabsiga lagala baxaya, ninkii nin dilay xildhibaanu la socda. Waxaasoo dhan niyaddii naga jibinaya. Waxaan nahay dhalinyarada dalkoodii ka soo haajiray oo dhibaato 91-dii dhibka kusoo koray, haddana dalkoodii ku noqday, raba dalkoodii inay dhistaan, oo aad arkaysa inaan maanta uga mahad celinayo xildhibaankii koowaad ee soo mara burburkii Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariiste. Maanta magaalada Muqdisho ayuu hotel ka dhisay. Xildhibaankaas waa mudan yahay, taageeruu naga mudan yahay, dhiirigelinuu naga mudan yahay. Waa mahadsan tahay, wax fiican ayaad qabatay, sababtoo ah xildhibaanada ka gatay Turki oo la ii sheegay iyo Nairobi iyo Dubay guryaha ka gatay oo ganacsiyada Dubay lacagaha ku darsaday waa ka sharaf fiican tahay. Taarikhda ummadda Soomaalida ku xusee. Mudane xildhibaan, waa kaaga mahad celinaya. Waa xildhibaan Muqdishaawiye, waa xildhibaanka gobolka Banaadir ka soo jeeda. Inuu Liido hotel noocaasa ka dhisto ooga mahad celinaya, waana ku taageeraya. Qofka markuu wax qabto waa lagu taageeraa. Dowladda dalka cadaaladda hooseyda, cadaaladda hooseyda. Waxa maalin walba Al-Shabaab loogu cararayo waa cadaalad daro, waa cadaalad daro. Waxay noqonaysaa in wiilkan adeerkay dhalay askarigii dilay markii lasoo qaban waayo, ilaa anigu nimankaas uma tegi kare, inaan dhalinyaro kale aan aqaano iraada taga nimankii tortoro taga, lacagta waa ina siinaya, taga sawirkiisa qaada, Al-Shabaab ugeey, madax laga joogtay. Ilaa cadaalad ma jirte. Meeshaan intaan dowladda aadi lahayn aan dhihi lahayn ninkaan naloo qabto oo dowladdii aysan noo soo qabanayn, oo haddii aan xataa sheegno ninkii meeshaan ku jira xildhibaan la socda hanaloo soo qabto, aan la soo qabanayn, waxay kugu qasbaya in Al-Shabaab u tagto oo aad inta adiga aad juhdi ku bixiso. Intii waa disha lagu dhihi lahaa, juhdi ku bixi adiga meesha uu joogaba, shaqo kala qabanba, shaqo kala qabanba, raadi, lacag ku bixi. Me xaguu ka shaqeeya? Meel hebel muu jooga? Haa, Al-Shabaab u tutus wac nimanka Al-Shabaabka. War adee runtaa fiican in la sheego, runtaa fiican. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cadaaladda gobolka Banaadir taalla, runtaa kuu sheega, ta Al-Shabaaba ka fiican. Haddaan kuu sheega, ta Al-Shabaaba ka fiican. Sidee nin nin dilay xabsi looga dhex bixin karaa? Sidee niman intii lasoo qabtay bajaajka wiilka ku dilay lasoo qabtay? Waxaa la rabay isla markii dowladda inay tiraado labadaa nin ma aha, wiilkii afrinjeer ku jira soo bixiya, tiirkaa lala geeyo, hala wada duuga, hal maal hala wada duuga. Dowladda sharafteedii magaceeda kor soo kacay. Hal dowladda wax fiican ay samaysa, maasha Allah lagu leeyahy. Laakiin waxyaabahan xunxunka u dhacayo niyaddii dowladnimada naga soo dilinaya. Nin dowladda miyaysan waxba ogeyn? Dowladda miyaysan dareen lahayn? Madaxweynaha miyuusan ogeyn carruurta la dilay inay carruurtiisa kale tahay? Ra-iisul wasaaraha miyuusan ogeyn? Anigu saraakiishan maba haystaba, wasiirka amnigaana la hadlayn, taliyaha booliiskaan la hadlayn, sababtoo ah iyakaa keensada meesha, waxay qabanayaana ma jirto. Maxaan ku ammaanaaba? Magacooda inaan sheegsheegaba maaha. Aniga madaxweynaha, ra-iisul wasaarahana ammaanaya, iyakaan u sheegayaa inay wax ka qabtaan, sababtoo ah qofka gurigaan la keenay, gurigaan familiga ninaa naagtan iyo carruurtan ninaa mas'uul ka ah. Dalkan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha mas'uul ka ah. Anigu taliya nabad sugidna ma naqaano, taliya booliisna ma naqaano, taliya militarina ma naqaano. Madaxweynahan waxaasoo dhan weydiinana, isagaan maanta aan u sacabatumayna, isagaa u banaan baxna. Mudane madaxweyne, shacabka gobolka Banaadir koobkay kugu shubeen maada ugu hambeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bayday niyadda iga sii jabaysa.
24-ka saacno ehelkayga iyo qaraabadeyda isku nacnay dowladdan iska dhaaf, war dowladdan waxba maaha, war dowladdan ka har, dowladdan alla waalatay aan diidaa inaad war dowladnimo qarax meeshaan ku noqonaa. Ma nimankii mooryaantii baabuurta jajaban watay baan ku noqonaa? Ma ku noqonayo. Dowladnimadaan raadinaya because dal dowladaan joogaa, waxaana arkay dowladnimo ku timi in ciidan la mideeyo, in dalkii sharaftiisa la soo celiyo, in diyaarado la samaysto, in wadooyin la samaysto, intaa dowladnimo ku timi. Intaan rabo waa midaas. Ani waxaan raadinayo waa midaasan dowladnimada ku taageerayo. Haddii dalkii marka cadaalad aan ka jirin oo qofkii qof dilaba uu iska tegayo oo lugeynayo, sidee magaalada Muqdisho anoon jooga laygu hanjabaya? See laygu hanjabay? Waxaa waaye qofku waa run, wallaahi oo bilaahi tallaahi, dadka magaalada Muqdisho inaysan wax kale dhihin. Guddoomiyaha yareysanay dhehen, qofka waa ku dilayaan, xataa guddoomiyaasha degmooyinka ku dilaya, saraakiisha degmooyinka aa ku dilaya. Ha yareysan ee niyahu nafsadaada ilaalso. Waa run, sababtoo nimankan Al-Shabaab ay lamid yihiin. Sababtoo labada cunug oo staafka intay soo diraan inay biskooladan qaato, soco, kaararaa wadatiin, soco, meel hebelu jooga soo dili, kaasa maqaayad adoo jira inta xabad lagu dhuftay inta ka baxayaan. Dadku maxay u jeedaan? Niman dharacdo oo ku dilay, laakiin yaa waa niman ku dilay, ninkiyaa kuu soo diray. Shalay dalku saas ma ahayn. Maanta cid walbaa ku dili karta, cid walbaa maanta ku dili karta, wallaahi oo bilaahi oo tallayna bay kuu sheegay. Ciddii ganacsi kaaga dhexayso, ciddii kuu aragta inay dowladdan war ninkaana waalano dowladdan taageeraya hala aamusiyaa lagu leeyahy. Xataa kuwaan mucaaradkaa istaafkooda kuu soo diray. Mama dalka ma ka cabsoonaa marka? Ma aadnimiyaa dalka? Ma iska joognaa? Maya, dowladdaa laga rabaa waxaasoo dhan, dowladdaa laga rabaa inay cadaalad keentaa laga rabaa. Dadkan waqtigay leeyihin waa la dilaya, wixii kuu qoran ma weynaysa, laakiin waxaa la rabaa markii lasoo qabtay in cadaaladda la marsiiyo, tiirka la geeyo, in madaxa laga toogtaa la rabaa. War mooryaannimo waa ka soo daalnay, qori in layskugu faano waa ka soo daalnay. Qori wuxuu yahay waa soo aragnay, meed iyo waa soo aragnay, iyo dad xabado lagu baraaweyna waa soo aragnay. Ma rabno, waxaan raadinayno waa dowlad iyo cadaalad, waa waxaan raadinayno. Maxay Al-Shabaab dadku jecel yihiin? Maadaan ku weydiinaya, maxay dalka Al-Shabaab? Qof kugu xadgudbaya ma jirto, qof kugu soo xadgudbi kara ma jirto. Hantidaada ma lagu soo xadgudbi karo, gurigaaga. Waryaha gobolka Banaadir, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa shan mar nin gurigiisii laga xukumay. Haddadaan ayaan dhood maahayno ninkii aan in la soo hadalsiinay gurigiisii waxaa ka haysta ciddii u haysatay. Wiil hadda Maraykan ka tegey oo magaalada Muqdisho jooga haddadan oo muuqaalayna ka aragteen laga yaabo oo dheera oo Cali la dhahay, gurigiisii islaantii u haysay intay timid ayay laba wiil oo dhashay oo dowladda ka tirsan oo military ayaa guriga hadda haysta. Midaa haystay waa la hadlay, lacag uu ka qaatay, wuxuu gurigaan waa joognay, 2000-na sii, 2000 sii. Midkii kale oo la dhashay hadda guriga ku dhex jooga, qorigiisuu ku dhex haysta. Meel walbuu tegey, meel walbuu tegey, wax cadaalada ma jirto. Ninkaas gurigiisa 5 minute looga saara Al-Shabaab hadduu tago, within 5 minute walaha looga saara, waa loogu dhex imaana, madaxa laga toganaya. Adar been maa la isku sheegaya? Been ma la isku sheegayo, runtaa muhiima, runta adar, runta aan la dhimeena. Sidee nin gurigiisii qof mooryaana uu qoriga ugu dhexaysan karaa? Habarta Maraykanka aaday oo 30 sano ka hor Maraykan aaday, gurigeeda markay soo noqoto oo sabarloogeeda kaysto, xaqay u leedahay in la siiyo, looga baxo, xaq looga baxo. Waayo guriga loo dhex fadhiisanaya? Dadka sharafta leh ee guryihi intay u yimaadeen dadka yidhi intaana inii haynay, ilmahaanaan ku dhalnay, gurigiina kusoo dhawaada, waa mahadsantihiin, xataa anaga qayb wax ka dhisan alyiri maya, waa mahadsantihiin, kheyr Allah ini siiyo, xataa lacagtan qaato meel ku dega kuna guura. Wallaahi oo billahi tala waxaan goob joog ah Wardhiigley in qaar 20,000 iyo 10,000 la siiyo, la yiri waa mahadsantihiin, oo sharaf ay guryahooda uga guureen oo hadda kira degan yihiin. Wixii ka dambeeyey qaar ka mid a bereegay qabsadeen bano, maba Guure, meel uma socdoba, meel uma socdoba. War gurigaan adi maale, okay, ma ku jira? Ku jir. Haye, gobolka Banaadir aa tegey, waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed, gurigaasaan deganahay, waa la yaqaanaa, sabarloogiisii saxda waa kan, ninkaasaa mooryaaniman iga degan. Haye, okay, magaciisa iyo taleefonkiisa. Waraahay, maxkamaddaa lagaa rabaa. Haye, waay, maxkamaddu tegaa, gurigaan maxaa ku haystaa? Gurigaan intaasaan deganay, intaasaan haynay baba. Waraa gurigaan ka tagaa lagu leeyahay. Haye, waa mahadsanta. 2 beri kabacdi guriga haddana kusoo noqonaya. Ciidan ma ku waardiinaya guriga? Waa may. In isaga la xiro, xabsi la geeyo, isaga iyo hooyadiis iyo walaalihiis in xabsi la geeyo, ay mutaystaan ciqaab in 10 sana ama madax loo geliyo. War adeer, runta haddaan la sheegin, dadkan gobolka Banaadir dhibaata haysta, Muqdishaawiga dhibaata haysata. Dadka waxay moodaan in guryihii dadkii Xamar joogay ay haystaan. Ma haystaan, mooryaana haysata iyo tuuganimo. Waxa ugu badan ee guryaha dadka ku haysta waa saraakiil. Wallaahi oo billahi tallahi inaan been ku sheegay. Soo sargaal ma ahayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ninka dilay oo yiri gurigaan ka guur? Sargaal kale waa baba ku siiyey, tagu yiri hooyadaa was, aniga hala leexiro yiri gurigaan ka tag, ka tag, ka tag, maanta hore iga daba haysaa yiri. Gurigaan iska guriga dadaa leh ka guur yiri, ma yiri, sharxa buu ku dhuftay, waana ka tegey, waa la qabtay, hadda waa xiran yihin. Ninka deganaa soo nin sargaal oo ciidanka xoogga ka tirsan Soomaaliya. Guryaha dadka ugu badan oo haysta masaakiin maahana kuu sheegay. Guryahan magaalada Muqdisho dadka haysta oo dhan waa dad Dowladda Soomaaliya ku jira, ama saraakiil booliis ama nusugid ahaato ama ciidan ahaado, waxa guryaha xoogga ku haysta because wuxuu yahay cid ka saara siinaysa jira. Laakiin hooyadan masaakiinta cidda waa kusoo wareejinaysaa, waa la siinaya. Aniga abtiyaashay meeqaa Xamar kusoo noqoto hadda guryahooda la siiyey, meeqaa kusoo noqotay oo dadkii uga mahad celiyeen guryaha deganaa. Ada runta haddaan la sheegin oo ummadda Soomaaliyeed runta aan loo dirin, dalkan cadaaladiisa waa hooseedaa. Dowladdan cadaalad ma jirto. Halka meelay cadaalad ka jirto ma taqaanin? Waa maxkamadda sare ee dalka. Shuuta waa shuut. Xataa maxkamadda sare maaha ninkan oo madaxweynaha magacaawdo reer waqooyiga mid ka hadlaya. Ani waxaan ka hadlaa shuutaan ka hadlaa, maxkamadda ciidamada qalabka sidaan ka hadlaa, bartay cadaaladda taala waa halkaas oo arxanlaawayaasha maalin walba lagu soo bandhigayo dadkana laayay. Wuxuu ka qayb qaatay 180 dilal ee magaalada Muqdisho ka tirsanaa ninkaas iskuulka dhigay oo maalinleed lasoo bandhigay. 3 sano dowladdan maba jooginba ka hor dad oo la xukumay oo tiirka la geeyey ayuu sheegay inay iskuulkooda dhiganayeen, uu isaga uu shaqada siiyey. Fiiri, waa barta keliya ee cadaaladda ee Soomaaliya noo taallo oo aan taariikhda xusi doono. Gobolkii Banaadir cadaalad ma taallo, maxkamadda sare cadaalad ma taallo, garyaqaanada been ah meesha lagu hayaa, meel walba lacaga lagaaga cunaa. Al-Shabaab u tagto $50 miiskaa saar lagu dhiima. Meesha laysku dhaafay, meesha laysku dhaafay, runta kuu sheega, wallaahi oo bilaahi oo talla, meesha laysku dhaafay waa intaas. Mid adeerkay dhalay, anigu horta uma socday arxanlaawayaashaas, waa isnaqaanaay, anigu uma walaan u soconi. Wiil adeerkay dhalay oo magaalada iska degan oo iska masaakiina, hadduu maanta baxo Toortoorow tago oo ay og yihiin dowlad iyo ka tirsan oo nin carruur iska korsan u yahay, jawaab looga imaana ninkaana igu dhegan, waa maasanta iska baxaa leeyahy. Within 5 minute waa la waca ninkii, waxaa leeyahay beri imo halkaas. Mar dambe guriga ma ag imaanay, xataa eriyad ma imaanay. Waay aw cadaaladdii dowladda aw? Waraa sabarloog ma haystaa? Awna tus sabarloogan. Markii la fiiriyo oo la yidhahdo sabarloogan waa sax, dad aqoon yahanaa jooga, sabarloog ilan waa la yaqaana, waa sax. Adi waxaana haystaa, war kana haysanaa, kana haystaa, waa lagu xiraa. Mar dambe haddii lagaa maqlo waraqadaha inta dhig saar, jeejeex, waraa waraqadaha qashin kurid soco. Adigana maalin dambe gurigaas ma lagu arkay, adigana gurigaaga dhiso, na soo wac, taleefonkaa naga soo wac. Ma kuu imaanaya cadaaladda halkaas dowladda hadda ka timaado oo la wada yaaci lahaa, halkaasoo la wada carari lahaa. Waxaa la yidhaha war ma waa la tahay, waa wareey, waraa wallahi nin culusaa yimid, wallahi waraaqadii xataa ninka waa laga jeexjeexay. Yaa ninkii ninka guriga leeyaysa ma waraqadii xataa laga jeex, xaggaa loo wada cararaya. Al-Shabaab cid jecel ma jirto, laakiin meesha loo socdaa waxay tahay eber tuugo lacag qaadanaya oo dalkii u shaqaynaya. Madaxweynahana maalin walba wuxuu ku leeyahay cadaaladii garsoorka uu ku leeyahay. Madaxweynaha waxba ma fahansana miya? Madaxweynaha waxba ma fahansana miya? Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxba ma fahansana miya? Waxba waa fahansan yahay, waa ogyahay wax dalkan ka jira. Baydhey xafiiskiisa loo geeya. Wax uusan maanta madaxweynaha ogeyn, wallaahi oo billahi talaa, ma jirto. Habar haddii magaalada lagu dilo, madaxweynaha xafiiskiisa waa keeli haddaa raadis cidda dishay, nooca loo dilay waa ogyahay madaxweynaha. Laakiin shaqadaan la qabanayn waayo, shaqadaan la qabanayn waa ogyahay. Wuxuusan ogeyn male, wax uusan ogeyn. Haddii hadda madaxweynaha loo tago la yihahdo mataqaanaa degmada Hodan waddada jajabsan? Ha uu ku leeyahy. Wadda hebel soomaha uu ku leeyahy. Waa ogyahay, waa la socdaa. Laakiin waxaa la rabaa in wax laga qabto, waa in wax laga qabto. Waa rafaadnay, dadkeena waa la dilayaa, mooryaana dilaysa, nin la yaqaano waa xataa leeyahay hebel hebel ayaa dilay. Inta magaalada Muqdisho ee dowladda ku jir, ee dowladdan nabad iyo nolol hadda joogto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aakhiro anaa la gelaya. Haddan kuu sheegay, aakhiro anaa la gelaya. Sidaan ogahay, inta ciidanka dowladda ay dileen oo dhalinyarada iyo inta Al-Shabaab dileen dowladdan inta ay joogto, inta dowladda dishaa badan. Inta dhalinyaro ay dowladda Soomaaliya ay dishay oo ishaga ciidanka dowladda ay dileen iyo Al-Shabaab intay madax ka togteen, dowladda intay dishaa badan. Hal maalinaa wiil iyo gabar bajaaj la socday, maalin wiil iyo gabar kale, maalin laba gabdhood, maalin saddex wiil. Bal fiiri, mid waxaa lagu dilay Warta Nabadda, mid Dharkeenley lagu dilay, midna waxaa lagu dilay Sanco. Hal habeenaa saddex wiil magaalada lagu dilay. Cid bini aadan oo wax ka qabatana ma jirto. Dowladnimada lagu sheego waa shacab, maaha madaxweyne Farmaajo kursi iskaga fadhiya maaha. Dowladda waa shacab iyo dalka waa in dalka loo shaqeeyo, waayo shacabka loo shaqeeyo. Waxaa la rabaa shacabka gobolka Banaadir degan inay nabad iyo barwaaqo ay ku noolaadaan. Maalin walba gabdhaheen magaalada lagu dilaa, maalin walba wiilasheen magaalada lagu dilaa. Cid bini aadana oo soo qabanaysa haba yaraatee ma jirto. Aw taliyihii degmada? War ninka dilay ma taqaanaa? Haa, Axmed Cali Jimcaale oo ka tirsan ciidankaas oo lambarkiisa noocaas ah ayaa dilay gabadhaana aan leeyahy. Waa mahadsan tahay, waa lagaa qore lagu leeyahay, waa mahadsan tahay, thank you. Aw hayadaha ammaanku?
Ninkaas si degdegaa loo soo qabtay, qodob maqashi waxna oo qaban daasid aduu kaa dhintay. Gabadhii waa qaada firinjeera geliya. Waxaan leeyahay cadaalad waa u baahan tahay, cadaalad maalintoo dhan miidiya ka hadal, idaacad walba tag, cid wax ku qabanaysa ma jirto. Waqtiga hadda sida dowladda ee u dhaqmayso ama ciidanka dowladda ee u dhaqmaan waa bartii mooryaanimadii aan ka nimid, waa shalay 2009-kii, 2000 iyo 1991-da bartii aan ka nimid. Waxaa maqle ciidan ka yimid Kaaraan ayaa wiil waxay ku dileen degmada Hodan. Markaas ayaa waa cidda la dilay, markaasaa lagu leeyahay ree hebelaa dilay, ciidankaasaa dilay, ninkii istaafkiisaa dilay oo la yaqaano. Haddana waxaa maqle wiilkii la dilay ciddiisii beel ka mid ah halkaas haddana lagu dilay. Waa waqtigii mooryaannimadu, cid ilaan wax soo qabanaya ma jirtee, in adiga kuwa kale u leysid waa oo beeshiisa. Mooryaantii magaalada Muqdisho dadka leen jirtay hal nin oo lasoo qabtay ma jirto. Haddii arsi ay noqoto masaakiin kaloo jidka maraya la dili jiray. Sidii waa hadda mooryaantii waay, mooryaannimadii waa, mooryaannimadii waa. Dowladnimada sharafteeday ku ciyaareen, dalka cadaaladdiisa waa lagu ciyaaray. Cadaaladda dalka 100% waa hooseeda. Allah u naxariista Yariisow, Yariisow Allah u naxariista. Wuxuu jabiyey sharcigii maxkamadda, wuxuu jabshay sharcigii dowladda, wuxuu jabshay sharcigii tuugadu jabshay. Allah u naxariisto. Caawana miro dhalkiisa waa hayaa. Waa jimco oo sabti soo gelaysa. Ilaahay subxaana qaadir waxaa uga baryaa Yariisow iyo intii lamid ahaa ee Qamar iyo ay ku jiraan ee dalkan sida cadaaladda ugu dhintay in Ilahay janna firdows uu ka waraabiyo. Arxanlaawayaashaan meesha taagtaaganna uu Ilahay naga wareejiyo oo baabuur qaraxa oo madax wada geliyo. Arxanlaawayaal waa wax meeshaan jooga hadda. Arxankii waa ka tageen, soomaalinimo waa ka tageen, diin waa ka tageen, lacagtooda iyo xilkooday fiirsanayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan goobjoog ahaa hooyo muuqaal laga duubay oo gurigii lagu haysto oo masaakiina oo Xamarweynaha muuqaal laga duubay in Yariiso loo geeyey. Oo intuu wuxuu yidhi aawe halay keeno, oo loo keeno, uu yidhi aawe cid ka haysto, aaw yidhi aawe gee gurigeeda, cid dambe oo imaan karta ma jirto. Maalintuu dhintay guriga cidda waa lagu qabsaday. Wallaahi oo billahi oo tallaahi, haddadaana kula hadlay waa lagu haystaa. Haddaad aragtay iyo haddii kaleba dadkayna daawanaya inaa muuqaalka aragtayna laga yaaba muuqaalkii Yariisow gabadhaas oo hooyadaas uu guriga u soo celiyey markuu dhintay guriga haddana waa lagu qabsaday duqdii, waa la haystaaba hadda. Sargaal ciidanka booliiska haystaaba ciddii guriga ku haystaba. Tiri Yariisow waxa loo dilay waxay ahayd waxyaabo sharciga ka baxsan ayuu la yimi. Maxkamaddii waa buriyey, sharciga tugnimada waa buriyey, dadkii awoodda sheeganaya waa buriyey. Wuxuu noqday muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisii dadkiisa u shaqaynaya inuu bixiyo amarkiis ku bixiyo. Waad aragteen muwaadin Soomaaliyeed oo gurigiisii uu ku wareejinayo oo maxkamaddii gobolka Banaadir intaasoo lacag ay ka cuntay. Wadaadkii garka weynaa Facebook uu ku jira, qof walba oo rabo waa usoo diraya. Waa ooye markuu Yariisow ka hadlay dhibkii muwaadinkan loo geystay, in gobolka Banaadir uu u taagan yahay muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiis ku soo noqday in gurigiisa lagu celiyo. Markii uu guriga ku wareejinayo muwaadinkaas, ninkaas gar kale aad xasuusatiin oo bidaarta leh, waa ooy, xataa waa hadli wey, weriyaha u dhiib, waa iska ooy. Wuxuu la ooyey mataqaanaa cadaalad darrada uu soo arkay uu gobolka Banaadir ku soo arkay maxkamadda. Dadka guriga ku haysta markii maxkamadda la horgeeyey waxay u helisay dadka guriga ku haysta. Adar see layskugu qabsan karaa guri? Ninaan sabarloog wadan iyo ninaan sabarloog wata guri ma laysku qabsan karo. Guri hadduu sabarlooga luma xataa gurigii dadkii deganaa dariskaa nool, haddii ciddan ay baaba'day cidda ku dheganaa nool waa la yaqaanaa. Guri ma laysku qabsan karo adeer, si walba guri ma layskugu qabsan karo. Waddanka dhinac kale loo jeediye, waddanka dhinac kale loo jeediye, dhinac kale loo jeediye, wala guriga ciddu kalumaayo ma jirto. Xataa hadda intaa loo jeeda, haddii inta loo jeediyo guriga waa la helaa. Yariisow qof lamida dalkan ma soo marin, ama maxkamad ha ahaato ama madax ha ahaato. Yariisow Allah u naxariisto, wallaahi oo bilaahi oo talla, Alla subxaana qaadir qofkuu jeceliya waa naga wataa. Soomaali dhaqankeeda waa saas, qofka la jeceliya waa naga tagaa, tuugaa naloo reebaa, arxanlaawayaala naloo reebaa oo dalkan cadaaladiisa ka fogaada. Anaa hadda inay caddaynaya maxkamadda cadaaladda dalka, dowladda cadaaladeeda iyo ta Al-Shabaab, ta Al-Shabaab fiican. Anaa hadda ku caddaynaya 100% anaa inay caddaynaya. Waay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha maana iga caqli badan, baalkii iga caqli yar, miyaysan awoodin inay yidhaahdaan maxkamad lacag lagu qaadi karana ma jirto? Intuu miidiyaa soo istaago ra-iisul wasaaraha keliya intaas, xataa messageaas hadduu diro uu yidhaahdo muwaadin Soomaaliyeed oo sabarloogiisii wata, maxkamadda gobolka Banaadir amarkaan siinaya waxay tahay Muwaadin Soomaaliyeed oo sabarloogiisi wata, ciddii hadduu gurigiisi dib ugu soo noqdo, ciddii gurigaas deganeed ay si sharaf le ugu wareeji weyso, cidda guriga ku jirtana ha la xiro, ninkaasna gurigiisa $1 soo laga qaadan hala wareejiyo. Ma kula tahay in guriga islaameed beebeen laisku qabsan lahaa? Ma laisku qabsan lahayn. Jileeca meesha uu ka jiro waxa waaye madaxdeena sare ayaa awooddii isticmaalayn. Qofaa la magacaabay, waxa uu sameynayo ma oge, ma oge, baddii ku tagta ma oge, baddiyaa lagu qaata ma oge. Waay ereygaas keliya madaxweynaha hadduu soo istaago idaacadda uu yidhahdo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, halkaas soo istaago kitaab Jaamac maro uu yidhahdo inaanan maqli karin muwaadin walboo Soomaaliyeeda Soomaaliya maqlaya idaacadihii waa wuxuu ka hadlaya. Haddii maxkamad intaad tagto gurigaaga si cadaalada laguu qaban waayo, miidiya ka soo hadal, xataa Facebook iska soo duub. Anaa aqaane ciqaabay marayaan yiri saraakiisha maxkamadda, ciqaabay marayaan, xilkan waa laga qaadaa, haddaba waa mana siinayo. Sharafta dowladnimada iyo dalka lagu ciyaaran, cid walba dalka cadaalada loogu samayn lahaa, waa loo soo wada carar lahaa dalka. Ilaa haddaad magaalada waxaa imaan lahaa dad qurba jooga guryahoodii dadka ka haystaan, ilaa hadda ma imaanayaan. Weli waxay aaminsan inay cadaalad darro dalka ka jirto. Meel Al-Shabaab uu degan yahay guri ma la isku qabsado. Waay hadaa hadda fiirsanaya kuu sheegayay, Saadiq waa mahadsan tahay. Meel oo Al-Shabaab ay joogaan guri ma la isku qabsado, guri iska dhaaf, xataa hanti ma lagu qabsan karo. Meesha keliya ay dadka ay ku jecel yihiin Al-Shabaab waa intaas bis. Arxanlaawayaal waaye oo aan diinta ku qaraabanaya oo naxariis lahayn oo soomaalinimo aqoon oo kristaan waay. Al-Shabaab anaa kuu sheegay kristaan waay oo diinta ka been sheegta waay, laakiin sidii gaaladii u dhaqmaya. Waddankaana hadda joogo bisad ma dili karti, bisad iska dhaaf bini aadan, bisad ma dili karti. Hadda haddaan bisad qaado aan laamigaas ku tuuro ee dadku dariska arkaan, booliis caawa ii imaanaya, waa la xiraa. Wallahi nabi ku sheegin qaabkay u dhimatay waa la baaraa, bisadda waa la qaadaya, waa la soo baaraya. Maxaa yeelay cadaaladda meesha ugu sarraysa la geeyay dalka, meesha ugu sarraysa bagankaa lagu soo qabtay. Ciddii lagu helo wax noocaas cadaalad darraa adar way deldelaan. Dalka wuxuu ku toogasayaa Allahu naxariis Maxamed Siyaad Barre. Dalkan marka uu maamulayey 20 sano markuu maamulayey, kuma maamuli jirin baryo, kuma maamuli jirin, awood ayuu ku maamuli jiray. Barwaaqo iyo nabad iyo awoodaan lahayn, kambaniyaan lahayn, warshadaan lahayn, ciidamaan lahayn. Waxaasoo dhan waxay ku joogeen dadka ku noolaayeen nabadda ku haysteen awoodee sharciga meesha u sarraysa jooga. Niyo qof walba markaa dowladnimo markaa nici mataqaanaa halkii madaxweynaha rajada kala hayn waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Markaasaa maalin walba dhiiggii dhalinyarada la baabi'inaya, gabdhihii quruxda badnaa magaalada lagu dilaya, guryihii laysku qabsanaya, nin muwaadin Soomaalida magaaladii wuxuu la dhex wareegaya. War niyo waxaan ka tegay Holland haye oo wareysanaya, waa inii soo wada hadduu Ilahay yirahdo. Ninkaas codaa in kaga duubi doona maadaama kaamirada la joojiyey, leefka laga soo qaban jiray, telefon aan kagu wici doona, telefon aan kagu wareysan doona hadduu Ilahay yirahdo. Gurigiisa ilaa hadda waa laga haysta. Wuxuu yidhi ninkaas maalintii Yariiso u tegey Arbacadii uu ibalamiyey, maalintii ka horeysa waa tii Yariiso la dilay. Gurigay halkaas ay igu dhawaa yiri. Maxaa dhacay? Maxkamadda ma tegin. War maxkamaddii intaasoo ciddii waa imaanayaan, waxaa leeyahay hataa waa xugminayaan yiri. Bal fiir, wuxuu sheegaya maxkamadda waa ammaanay, wuxuu yidhi waa xugminayaan yiri, laakiin ninka waa soo noqonaya, guriga waa imaanaya yiri beri. Markii ilaahdo gurigaa tegin, laba beri ka bacdi soo qori watuu imaanaya oo leeyahay ka bax guriga. Fiiri dalkan cadaalada u baahan yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaa amniga gacanta lagu qaban oo cadaaladda meesha ugu sarreysa la geysay, dalkeena saanu ahaanaya. War nin walba waay, nin walba. Haddadaanan kula hadlayo, ada runaa igu imaanay, haddadaanan kula hadlayo, xafiiska rais guddoomiyaha gobolka waxaa buuxiyey guddoomiyaha gobolka kuwa ehel Allah. Wallahi nan bay ku sheegin, xogtaan waa ku haya. Xilalay raadinayaan, kuwa adeero u yahay, kuwa qaraabo u yahay, xilay raadinayaan. Aniga xafiiska guddoomiyaha ma tegi karo, anigana ii taqaaniin oo baraha bulshada ku jira, xafiiska guddoomiyaha gobolka ma tegi karo. Waxaa lagu leeyahay duqii magaalada, guddoomiyihii gobolkaa lagu leeyahay, yuu u yahay familigiisii qaraabadiisu u yahay. Markaan runta kuu sheego, runta markaan kuu sheego, waa in loo wada sameyn yahay xafiiska guddoomiyaha gobolka. Baaritaana mara halay baara, waa diyaaraan u ah, lakiin xafiiska guddoomiyaha gobolkaan u socdaa ma jirto. Maxaa uga baahan tahay? Bax waraa guddoomiyaha adeerkaa dhalay, taleefonkiisaan wataa oo waca, haye la soo hadla, waraa soo daa alagu leeyahy. Dowlad maaha, dowlad maaha, dowladnimo maaha, dowladnimo maaha. Gobolka Banaadir dadka ku wada nool oo dhan Lama aha imaadeer iyo qaraabo, lama aha guddoomiyaha gobolka, lama aha, laakiin iyakuu matalaa, iyakuu matalaa. Waa inuu si cadaalada xilalka ugu qaybiya, waa inuu si cadaalada ugu shaqeeya, waa inuu ka fogaadaa wax ku qaraabaa. Xafiis walba fiiri gobolka, waxaa fiirisaa gobolka Banaadir, waxaa fiirisaa wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga, nabad sugidda, xafiiska Xasan Cali Khayre, xafiiska madaxweynaha. Realitiga waxay tahay midda saxda ah, realitiga waxay tahay midda saxda ah. Sidaan dowladnimo maaha. Waxaa la rabaa xafiiska ra-iisul wasaaraha inay ka shaqeeyaan muwaadiniin Soomaaliyeed oo dowladnimada. Waa mahadsan tahay Xuseen oo laysma soo qaban karo brother, waa la joojiyey kamerada layska soo qaban jiray, haddaan ka hadlayay brother. Marka waxaan rabaa intaas inaan inii sheego, qof walba dalkan cadaaladiisi waa down. Madaxweyne ama ninkeen ama mid kale magacaaw, realitiga waxay tahay shacabka gobolka Banaadir ayaa wax sheegay. Horta in lagu ammaano, fiiri, inaa is ammaantid waxaa ka horeysa in dadka deegaanka ay ku ammaanaan, inay yidhahdaan wallahi taliyihii la magacaabay ee gobolka Banaadir wallahi amniyu la yimi, waryaa waa shaqaynaya, waryaa taliyahan degmada la keenay, waryaa baryahan waa shaqaynaya, xalay iyo habeen hore waa joogay. Waa mahadsantaha, thank you. Waxaad doonaysaa yiri inay si Yariiso la cuno. Yariiso niman Al-Shabaab aa cunaya, maanaa Al-Shabaab ana, anima Al-Shabaab ana u socda hadda xafiiska mana lay ogolay. Dadka in runta loo sheegaa muhiim. Guddoomiyaha gobolka inaan la kulmaan raba markaa Muqdisho tagay, mau tegi karaa? Mau tegi karo. Haddii waxaaba ka hadlay in la cuno, ani ma cunaa. Marka baaritaana la maraa, 25 la maraayo, waa la bedelay wixii 25 checkpointiya marasa. Baaritaanka waa la badiyeyba, jaranjarooyinka waa la badiyey, biraha la isku baaro waa la badiyey. Fiiri adeer, waxaas waa qiyaali iyo sheeko qabiile hayla iman. Waxaas adeer runtaa kuu sheegaya, waxaas waa iska qiyaali in la dilaa la rabaa iyo sidaan waa boor isku qaris. Shacabka in loo shaqeeyaa la rabi, boor isku qaris alla waxaas. Adeer, dadka muwaadiniinta Al-Shabaab ahayn in loo shaqeeyo wa. Dadka muwaadiniinta ee Al-Shabaab ahayn in loo shaqeeyo. Meeshaan ma Yariisow hadduu dayacmay oo amnigii la dayacay, hadda amnigi waa sarreeya. Gobolka Banaadir amnigiisa gacanta lagu haya, baaritaana socda, kaamirooyinka waa la baaraya. Xarunta gobolka Banaadir laga fiirsa hadda kaamirooyinka waaba la bedelay. Xogta aan kuu sheegayo, xarunta gobolka Banaadir kaamirooyin ku dhegan taliska gobolka Banaadir gacanta ku haya, halkaasaa lagala socdaa. Sida kaamirooyinka waddooyinka ugu xiriyan loo daawado ayaa gobolka Banaadir loo daawanaa. Marka sheekadii hore waa la bedelay, wixii hore dhan waa la bedelay. Wax waa la dilaa iyo waa ba ba b waa waxaan la rabin wa oo dadka in loo shaqeeyo la rabin wa. Kuwa kalena waa tegayaan, kuwa kale may isqarxiyaan, kuwa ilma adeeradiisa adeerada u yahay ma isqarxiyaan. Waxaas dadka yaa loola dhimaane, dalka si daacadaha loogu shaqeeyo. Anigu intaasaan le intay nafti igu jirto, cid aan ka gambanayo haba yaraatee ma jirto, cid aan ka gambanayo. Realitigan waa waxaan ugu talagalay inaan qabiil Facebookiga ku taageero. Ma kula tahay in 45 qofood ay daawan leedaad? Ma kula tahay haddaan beesha aan ka dhasho aan dhihi lahaa halow war anigu nin saasaan haddaan ima yaqaanaan qaar kamid a hadda, wallahi ima yaqaanaan iyo bilaahi tallah. Wiil kamid a ayaa maalindooda ugu soo diray, nin fiicanaad tu yiri. Markaas wareysan yiri xaggee joogta, xaggee? Markaas warniyan wallahi maku moodaynayo. Marka runtaan kuu sheegaya, aniga waxaan aniga aan waxaasoo dhan uga tegay inaan dowladnimadeydii iyo qarannimadeydii iyo dowladnimadeydii aan qaato wa inaan shacabkaygaas hadda waxaan u doodayo. Soo dadkaan la dilaya ma soo cadaaladii gobolka in kor loo qaado soomaa wax raadinay dowladnimada soomaa in cadaaladda meesha ugu sarreysa la gaarsiiyo sooma amniga in laga shaqeeyo soomaa waxaan ka hadlay. Waxaa fiican in dalka dadka runta loo sheego, runta muhiima, runta almuhiima. Anigu waxaasoo dhan waxaan ka doorbiday inaan nafsadeeda u huuro hooyooyinka magaalada Muqdisho ku dhibaateysan oo cadaaladda waaye inaan u hadlo ayaan ugu talagalay intaan Facebook iyo qabiilka taageeri lahay. Waa inay heshaa gabadhan Hani Ismaaciil Yahuud, maxaa lahay, Yubane, sorry, Hani Ismaaciil Yubane oo Dayniile lagu dilay oo ninkii dilay maanta lasoo qabtay. Waa in ay cadaalad heshaa. Ninkii dilayna ilaa haddana Hani lama duugin, waxay ku jirtaa isbitaal CID da sida la ii sheegay oo lagu hayaa. Ninkiina maanta lasoo qabtay. Waxay u baahan tahay cadaalad, cadaalada u baahan tahay. Wiilkii dhalinyarada lagu dilay Holadaag wuxuu u baahan yahay cadaalad. Wiilkii kale oo Hodan lagu dilay waa cadaalad. Adeerkay hadduu dilo, adeerkay in adeerkay hadduu dilo, waxaan ogolahay in cadaaladda la waafajiyo. Adeer, warkayga waa kuwa cadiya. Anigu dadka gobolka Banaadir in la dilo oo lagu xadgudbo oo amni darro iyo dhibaato loo keeno ma rabo. Waxaan rabaa inay barwaaqo helaan, inay nabad helaan ayaan rabaa. Intaas waa waxaan ka doortay anigu qabiil. Maalin walba waxaan ku jiraynaa Al-Shabaabaa loo tegay iyo Al-Shabaab cadaalad loo raadsaday iyo Al-Shabaabaa saan. Waay ma dhici karto in Al-Shabaab la aado.
Runtaa fiican Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in runta loo sheego iyo kheyr in la yidhaahdo cadaaladda dalka waa down. Muwaadin dowladnimada jecelaanahay, muwaadin nabadii nololaanahay, runtaan sheegaya, cadaaladda dalka waa sareysaa. Maxaa yeelay waxa isoo gaaray ayaa badan. Maalin walba abdheeda laysoo diraya, la guddoomiye sidaan miya, guddoomiye taliya hebel mataqaana ciddi guri ku haysta, guddoomiye nin militariya gurigayga qori la dhex fadhiya. Waa ooyin, waa ka xumaane. War ninkan muxuu ku haystaa? Markaan waraysto ule safarlog ma wataa? May, safarlogi anaa wata, originaalki wixii dhan anaa wataba. Waa ogolahay maxkamaddii aan tegey, waa ogolahay in lay baaro inaan lahayn xataa, waa ogolahay in dadkan layga saara raba, may inaan lacag bixisid wa. Bal warkayga dhegeyso. Salmaan wuxuu yidhi waa mahadsan tahay saaxib, cadaaladda aa ka hadlaysa yaa laga sugayaa? Waxaa laga sugayaa madaxweynaha dalka u sareeya, isagaa madaxweynaha, isagaa cadaaladda dalka keeni kara. Qof walba waxaan rabaa hadda ka hor waxaan yidhi amniga dowladda inay wax ka qabato waay. Midaa wuxuu yidhi ninuu shacabku inay dowladda la shaqeeyaan waay. Okay, waa mahadsantahay. Al-Shabaab markay deegaanadan dhan qabsanayeen, amni ka dhigayeen, shacabka maa la shaqeeyey? Maxkamadaha islaamiga markay dalka qabsanayeen oo xoog ku qabsanayeen oo mooryaanta iska dhicinayeen, ma shacabaa la shaqeynayen? Lama shaqeynayn. Shacabkaa taageeray markay la yimaadeen amni 6 bilood. Adeer, waxaasoo dhan boos qaris wa. Shacabka dowladda lama shaqeeyey waa boos qaris wa. Waa adaa keensan kara in shacabku la shaqeeyaan. Amniga adaa keensan kara, amniga adaa keensan kara in lagula shaqeeyo. Al-Shabaab 24-ka saac hay'addii nabad sugidda ta ka horreysay Tuur Yare uu markuu xilka hayay isheeg waa lasoo qaban jiray, 24-ka saac waa lasoo qaban jiray. Amaqle dhagarqabe Hodan wiil ku dilay ayaa lasoo qabtay, waa lasoo bandhigi jiray. Cabdicasiis Africa soo bandhigi jiray iyadoo laga diyaariyo meeshuu ku dilay iyo qaabkii intii la geeyo lasoo ogaado, xog laga diyaari jiray, tiirkaan la geen jiray. Markay wax dilaan waa la dili jiray. Guryaha dalka cadaalad runtaa fiican moogta. Cadaaladii dowladdan midii ka horreysay, madaxweynihii ka horreysay waa ku ammaanaya. Anoo nabadii nolol taageeran ayaan madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ku ammaanaya cadaaladda dalka ka jirtay. Tiirkaa dadka la geen jiray, dadka guryahooda waa loo celin jiray, saraakiisha waa la bedeli jiray, amniga markuu xumaado waa la bedeli jiray. Maa madaxweynaha inuu wax ka qabto waxaa la mari jiray madaxtooyada, la hormari jiray madaxtooyada. Anoo nabadii nolol taageersana runta kuu sheegaya, anoo nabadii nolol runta kuu sheegaya, dowladdii ta ka horreysay cadaaladii ku dadaalaysay, madaxweynaha maan ku dadaali karin? Ma maxkamadda sare dalkaan amar la sii karin iyo maxkamadda gobolka Banaadir ma amar la sii karin qareenada ka shaqeeya o dhan oo lihi karin ma qof muwaadina Soomaaliyada lacagna kama qaadan kartiin, gurigiisana hore waa in laga siiya. Xataa maalintu yimaado maalinta ku xigta waa in dad lagu daraa gurigiisa lagu wareejiya. Injineer Yariiso ma ahayno, soo ma ahayn waxaa awoodda dowladda isticmaalaya Injineer Yariiso ma ahayno oo isagoo ciidan wata guriga dadka xoog uga saarayay oo muwaadin Soomaaliyada goobjoogeed? Niyo dadka runtaa ku dhibay adeer. War dowladda saa u jeceshaan u jecelnaa, laakiin runtaan u sheegaynaa. Maalin walba dhallinyaradan yaa la dilaa, dadkii dilana waa la yaqaanaa, mana lasoo qabanayo. Markii lasoo qabtana cadaaladda lama waafaqsinayo. Runtaa fiican inaan kuu sheego. Haddaad xasaasiyad ku qabto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, anigu dadka gobolka Banaadir xasaasiyad ku qaba markaa runta kuu sheego in dhiigooda ay markii qof lagu dilaba aan la xanuunsanayo. Yariiso u ahaa ninka awoodda la yimid oo dadka guryaha xoog uga saarayay, ma maxkamada xukmisay? Ni dadkaani waree walaalayaalow, aan yaan isnicin, ininka hadda yaan isnicin. Waxaan kuu sheegaya adar waa waxaan ogahay, ma waxaan ka hadlaya ma aniga dadka xanuunsan maayo oo dadka waxyaaba intay ka hadlaan u maleeya niyo saasa u malaynaya ma waxaan ka hadlayo waa waxaan ogahay wax laga bedeli karo within bris, waxa wax laga bedeli karaa. Madaxweynaha oo media intuu soo istaago oo kulligood intuu teleefon caawa u diro yidhaahdo maxkamadda sare iyo qareenada iyo maxkamadda gobolka Banaadir u baanaa inta fadhiista, isagoo la hadlinba markay yimaadaanba yidhahdo waa mahadsantii, waxaynu kugu yeeray dadkana waa u wada sheegaya, ininkana dhegeysta. Waxay igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi in sharciga lagu qaadi doono, xabsi daa'ina u mutaysan doono haddii qof muwaadin Soomaaliyeed oo dacwad u yimid aad lacagna ka qaadatiin, cadaalad darrana uu ay ku dhacdo, gurigana in isla maalinta ku yimaado maalinta kale looga saaro. Waana mahadsantihin, shirkan waa xiran yahay. Adar waa la wada shaqeynaa, dalka waa la wada shaqeynaa, waa la wada shaqeynaa. Ma ahayno Yariiso meeqa qofood uu guriga ku wareejiyey intuu xilka hayo? 10 qofood uu guryaha dad ka saaray. Ma warkayga dhegeyso, madaxweynaha dalka u sarreeya cadaaladda iyo amniga dalka gacanta ku haya waa in lagula xisaabtama haydaha ammaanka. Adar been iyo khiyaali waay, been iyo cadaaladda dadka inay ka shaqeeyaan, amniga inay dadka shacab ka shaqeeyaan, waxaasoo dhan boor isku qarisaa lahaa. Waxaa maqlay taliyaha wasiirka amniga oo shir jaraa'id qabanaya, muxuu ku leeyahay mataqaanaa? Shacabka waxaan ka codsanay inay haydaha ammaanka la shaqeeyaan. Maaha ka codsanana maaha, Haydaha ammaanka adaa gacanta ku haya, awoodaadaa isticmaali kartaa, dadka amni darrada dalka ku haya ka qaban kartaa, shacabkana waa ku taageeraya. Waa intaas inta laysku haysto, intaas inaa fahamtid wa awooddii dalka u sarreysa waa wasiirka amniga, waa amniga inuu wax ka qabto, waa dadka waa jeclaanaya. Maaha shacab iyo shacab ciidanka la shaqeeya iyo waxaasoo dhan. Haddaad aragto, waa nin wuxuu qabto waayo, wuxuu qabto waayo. Awoodda ninka u sarreysa le waay. Amniga anaa iskale, amniga anaa nabad ka dhigay. Anigu shacabka ma dilaya, moogta horta. Waxaan amniga la dagaalamaya wax walba oo dowladnimada amnigeeda dhibaya aan wax ka qabanaya si shacabkan ay jeclaadaan. Degmadan haddii amni noqoto waa lagu ammaanaya. 2014 ayaan kuu sheegay degmada Warta Nabadda in Al-Shabaab meedkooda lagu wareeji jiray, haddana in lasoo magacaabay noqoto oo degmadii xil looga dhiibo. Hada runta in lagu sheego waa muhiim, in runta lagu sheego. Naftaan anaga waa naga tegaysaa, dalkeena iyo dadkeena u dhimayna. Brother, magaalada Muqdisho aan joogay, wallaahi oo billahi tallahi, hal nin oo staff inuu isla socon. Aan u sheegay Al-Shabaab in qaraxyadii beerta nabadii ka geysteen iyo maxaa lahay suuqa beerta, aan dhihi jiray dadkaa leyseen waa xasuuq, waa aad xasuuqdeen, waa shacab. Ogaada, maalina maalmaheen waa leen ciqaabi doonaa. Muqdisho aan joogay, staffna mooda adar anoo hadlayo dadkaygii iyo dalkaygii jooga u dhimanaya ayaan dhimana hadduu Ilah yidhaha. Cid bini aadan ka cabsoonaya ma jirto. Maxaa Cabdullahi Farmaajo ka cabsoonin, Khayraan ka cabsoonin, Islooban ka cabsoonin, Al-Shabaab ka cabsoonin. Markaa runta kuu sheego, laakiin waxay tahay reality ah, waxay tahay reality ah, waxay tahay inaan runta kuu sheego. Dadkan maalin walba dhiigoodii la banaysanayo, cadaalad darradan jirta gobolka Banaadir ee Al-Shabaab la wada cararayo, waa in la joojiyaa, waa in la joojiyaa. Dowladdaa jooji karta, cid jooji karta oo damba ma jirto. Yaa jooji karta? Dowladdaa jooji karta. War wax walba dowladdaa wax ka qaban karta. Cadaalad darra dowladdaa wax ka qaban karta. Ani wax ka qaban kara, ani hadda haddii hadda wax ka qaban kara, haddaan kuu sheegaya. Waxaasoo dhan haddii lagu helo waa in maxkamadda la saara. Yaa i dhegeysanaya marka? Waay hadda waa kaas. Yaa i dhegeysanaya? Waxba kama qaban karo. Madaxweynaha dalka cadaaladda dalka wax ka qaban kara. Maalin walba gabdhaheen yaa nin dilaa, maalin walba dhallinyaradeena qof dilaa, cid bini aadan oo tiirka keenaysana ma jirto. Waxaan waa ka soo daalnay, brother, waa ka soo daalnay. Magaalada Muqdisho 1991-dii ayaan aragnay dad layska laynayo. Waa ka soo daalnay, waa soo aragnay. Waxay tahay inay waxaasoo dhan dowladnimo ka fiicantaan soo aragnay. Maanta waxaan raadinayna waa dowladnimo cadaaladda meesha u sareysa ee marso oo shareecada Islaamka lagu dhaqmo, oo qofkii qof dila dila dilay dowladnimada imaanaysa. Aniga walaalkay hadduu qof dilo, maadaama dad lacag haysana aan nahay, inaan intaan gabadhii u dilay intaan ciddooda u tagnaan inaan raalli ahaado gabadhii maaha. Walaalkay dilkiisa uu qofkaas ku dilay, markii la dilo waxaa badbaadaysa intaas oo kun oo dhalinyaraa badbaadaysa. Dowladdaa kaxaysanaysa, waxay leedahay qofkan gabadhaan suu ku dilay waa la baaraa, kasuu ku dilay, dowladda diltooga shaa ku xukumay, mana nagala tashano, tiirkaa la geenaya, waa la dilaa daasi. Walaalkay dilkiisii ay dowladda dishay waxaa lagu badbaadinayaa 2000 oo mooryaana oo dad rabay dhiigooda inay dhamaystaan ayaa lagu badbaadinaya. Laakiin markaan aniga walaalkay iraado dhuumo, aan ciddii la heshiiyo oo aan ciddii lacag siiyo, dalkan cadar ma aha. Runta in lagu sheego waay. Dalkan cadaaladiisa waa zero. Waan salaamayaa dhammaantiin inta samaha jecelna. Waxaan leeyahay videoga caawa dhan share garaynay, waan kaga mahad celinayaa. Dalkan cadaaladu u baahan yahay. Dadkiyaa guryahooda lagu haystaa, dadkiyaa la dilayaa, Al-Shabaabaa cadaalad loo raadsanayaa. Waxaasoo dhan waxaa dowladda ayaa maareyn karta, waa maareyn karta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, beri iyo beri dambe ayaa inla soo hadalsiin doonaa muwaadin Soomaaliyeed ee degmada Yaaqshiid degan oo guri laga haysto. Haddaan hadda la siin maalin dhoweed oo aad arkayseen inaan leefka intaan isku weynay oo soo qaban weynay oo garan waayey, waad aragtay. Laakiin waraysi caadi oo teleefon aan kaga qaada hadduu Ilah yidhahdo, markaasaa qance inta meeluu tegey, inta lacag ka baxday. Bal dhegeysta adar, aniga waxaan u doodaya waa shacabka gobolka Banaadir. Mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, cadaaladda dalka waa zero. Maanta meel layn ku ammaano ma jirto. Yariisow ayaa ammaan iskale, Allahu naxariisto. Dadka guryaha laga haystana waa siiyey, waana u celiyey. Hooyo intaasoo lacag guriga ku bixisay ayuu Yariisow hal maalin gurigeeda ku wareejiyey fura. Anaga qofkaasoo kalea u baahannahay, qofkaasoo kalea u baahannahay in cadaaladda iyo awoodda laisla xoojiso. Dadkan intii loo tago alaabtooda banaanka loogu tuuro, la yidhaha tug ya bax, haddii kale xabsi xataa la geela soo xirxiro. Waan salaamayaa dhammaantiin. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, waxaan rajayn doonaa in fariintan dowladda ay gaari doonto oo cadaaladda dalka meesha u sareysa aan ka rabno la gaarsiin doono. Madaxweynaha, ra-iisul wasaarahan ay maqli doonaan. Anigu lama hadlayo guddoomiyaha maxkamadda, ma la hadlayo cid kale lama hadlayo. Anigu waxaan la hadlaya aan taageersanaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waay. Ninka maanta aan taageeray oo dalkii raba inuu wax ka bedelo waa isaga. Fariintaasna iga gaarsiiya. Mudane madaxweyne, waxaan kaa sugayaa waa cadaalad fiican oo shacabka Soomaaliyeed ay ku farxaan ayaan kaaga sugaya hadduu Ilah yihahdo. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.